Dareenkoodiina ay si toosa u kasbadeen wasiirradii iyo xildhibaanadii la soo magacaabay oo ay kaga awood bateen nimankii wasiirrada ahaa ee u shaqaynayay Hargeysa, oo ay dadkii dhammaan quluubtoodii jiiteen. Maadaamaan taliyii ahay, waxaan go'aan qaatay dareenka dadkayga intaa anoo metela inaan raaco oo ku shaqeeyo dareenkooda si shuruud la'aana, ulana soo xidhiidhay ciidamada iyo saraakiisha Waqooyi Bari federaalka, wasiirradayda kaga guulaystay maamul diidka, aniga oo ah Korneyl Cali Axmed Ismaaciil oo ay wada garanaysaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa suldaankaygii guud, Suldaan Axmed Bashiir, oo 30-kii Ogost si toosa u taageeray maamulka Waqooyi Bari, dadkaygiina ay raaceen dareenkiisii iyo kaygii. Dadkaygii aan ka imi ee aan ku noqonayo waxaan leeyahay, dareenkiinnii aan raacay waa inaad sii labalaabtaan, calamadii aad sidateen waa inay labalaabmaan soo dhowayntii, maadaama aanay taliyihiinnii raacay dareenkiinnii iyo nidaamkii aad samaysateen. Waxaan kale oo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xildhibaannadayda, wasiirrada kaga adkaaday maamulladii kale Waqooyi Bari, kana kasbaday dadkii ciidamadii ka kaxaystay. Aniga iyo ciidankaygii waxaan ku sugannahay saacaddan degmada Fiqifuliye. Waxaan si aad iyo aad iyo aada u dhaleecaynaynaa googoynta iyo qoqobka dalka Soomaaliya oo u daatay dhiig fara badan. Baannu leenahay, war dadka qoqobaya waa ka soo hor jeednaa, mana raacsanin. Inta u shaqaynaysana way iga daba imanayaan, waayo anigu waxaan ahay ceelalii horbaxayo, ragna waa iga soo horreeyey. Inta dambe oo ila dareenka ah ee ku jirta gudaha Somaliland ee i taageertay, ila shaqaynaysay, soo socota, waxaan leeyahay Allah idin soo badbaadso. Anigaan hebel iyo hebel halka ka odhanaynin, soo badbaada baan leeyahay. Sidaa lai soo dhoweeyey si ka daran baa laydiin soo dhowaynayaa. Dareenka dadka aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa iyo shucuurtooda. Ciidamadaydii way marayaan fadhiga, inta ku suganna waa diyaar. Hambalyaan leenahay ee na soo ambabixiyey. Haddana gaadiidkaygii waa aragtaan, ciidankayagii waa aragtaan. Waxaan leenahay war indhaadhaama. Dadkayga reer Waqooyi Bari, guul! Soomaaliya, guul! Waxaan ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiinno maamulka badda, haddana ay naga taageersan yihiin oo ciidamada iyadu joogaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka dhaadhicinno waddada. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolka Sanaag inta ka dhiman inaannu la shaqaynayno wasiirrada, saraakiisha, annagu hor kici doonno ciidamada, gaadhsiinna doonno, Ilaahayna nagu guulaynayo oo aannu xaq ku taagannahay ayaan ka caddaynaynaa taallada shaalada Fiqifuliye. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamay.
Codka kor noogu yar qaad. Codka kor u qaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Korneyl Cali Ismaaciil, taliyihii Yube ee ciidanka militariga Somaliland. Soo dhowow Cali Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil, iyadoo dadkaagu ku jecel yahay Waqooyi Bari ilaa Soomaaliya. Halkan waxaa hoganaya dowladdii Waqooyi Bari iyo tii Soomaaliya, labadu waa joogan iyo saraakiisheedii. Waxaannu soo dhowaynaynaa ciidanka Axmed Cali Ismaaciil iyo taliyaha ka yimid Yube. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa, ciidanka Soomaaliya kortuu joogo waa isku mid, wax uu kala duwan yahay ma jirto aan ahayn ciidanka goonigooska.
Taasina waa
Waa sargaalkii maanta ka soo goostay Somaliland. Waxaan oo saraakiil ciidana ayaa soo dhoweysay. Waxaan oo wada xidigaha leh jenaraalada oo waqooyi bari ah ayaa soo dhoweysay. Weliba federaal baa la rabaa halkan in laga yagleelo iyo ciidamo culus. Ciidanka waqooyi bari step by step, in yar in yar buu usii ballaaran hayaa. Waad ujeedaa maanta sida loo soo dhaweeyey ee quruxda badan. Waxa weye sargaalkii hubka kala soo goostay. Waxaa la sheegay ciidan fiican inuu watay, gawaari dagaal inuu watay, hubkoodii inuu la soo goostay. Sidoo kale wuxuu sheegahayaa meesha ka sheegaya walaaladay kale oo isku fikirka aan ahayn, oo waxa weeye shaxda aan isla dejinay oo fikirkaan isla qaadanay ee ayagana iga dambeeya, si nabadgeliya Ilaahay ha ku keeno. Wuxuu leeyahay keligay mehra kala imaan doona. War Mahad Cambaashaan sugina, Mahad Cambaashe oo imaada. Ninkan kolley laba reer oo Soomaaliyeed oo is egdegan oo deris oo Soomaaliyeed oo gabdhaha kala guursado oo 38 isku ah, ku hadduu kuu dowladeeyo kuna uu dhaho shacab baa tahay, wax shaqeynayo maa. Marka meeshan beesha Harteed ee Daarood iyo beesha Isaaq ayaa waxa weye isla degay dhulka, waa la isfahmi waayey. Dee in la kala baxo oo la kala gurto wax ka fiican ma jiraba. Nin walbaba dadku isfahmi waayeen, banaan kala baraan. Marka maalin daa'in wiil adiga kule eg oo facaa ah intii uu ku bahdili lahaa, intuu ku dhihi lahaa waxba matid, intii uu ku dhihi lahaa maxay yihiin qabiilkiinu, intuu dhihi lahaa annaga ayaa ina gumaysana, intuu ku dhaho kax reerkiina aad markaad in hadal isku celisa aad murto hooyadaa wasaxa baddan afka kaa gelin. Soo ma fiicno inaad raganimada aad fuusho, deegaankaada aad imato, maamulkaada aad wax la qaybsato, gaajiyo dharagba aad ku joogto? Waayo ninkan sargaalka ee maanta soo goostay iyo saraakiishan kale soo dhoweysay ee ag taagan, wax fareentiya u dhexeeya miyaa jira? Ayaa ka libis quruxsan, ayaa ka diriis quruxsan, ayaa ka calooli waaweyn, ayaa ka nool aahay. Xoolo Somaliland ay leeda miyaa cunaan? Mushaar Somaliland ay leeda miyay qaataan? Yaa ka dibira waaweyn oo raggan ka qurqurux badan? Ciidanka waqooyi bari iyo ciidanka Somaliland markaas la fiiriso indhahooda, kuwa waqooyi bari baaba ka nool noolba oo ka buurbuuran. Marka waqooyi bari marka wax loo baahan yahay, sidaan horeyba soo sheegnay muuqaal kale, inay ayagu isku tashi bulsho sameeyaan, dhaqaaq inay sameeyaan, dhulkooda inay xoreystaan, dekadooda inay dhistaan, shidaalkooda inay la soo baxaan, garoomadooda inay dhistaan, oy noqdaan maamul strongia oo awood leh oo shaqeeya oo isku duuba. Ma jirto hadda kadib annagaana la furfuray. Intii laydin furfur lahaa, idinku wax soo furfura. Guuliyo gobonimo ayaan leenahay.